Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ku tegay degmada Towfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo oo muddo ka badan 24 saac ku sugnaa degmadaas ayaa waxay kulamo kala duwan la yeesheen qeybaha bulshada ee degmada Towfiiq. Kulan dhex maray wafdiga gudoomiyaha iyo waxgaradka degmadaas ayaa looga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa helitaanka adeegyada bulshada ee degmada Towfiiq. Ugu horeyn kulan halkaas ka dhacay ayaa waxaa ka hadlay wasiir dowlaha caafimaadka Puntland Cabdulaahi Jaamac.
Maanta waxaad moodaa in Cabdalle wax alla wixii culimaa udiinkiisii, indheergaradkiisii, cuqaashiisii, waxgaradkiisii Ilaahay inuu iskugu keenay deegaankii Towfiiq, dal iyo dibadna iskaga yimaadeen, madaxdii ugu sarraysay dalkana ay nala joogto oo guddoonkii maanta baarlamaanka ay nala joogaan. Haddaas Ilaahay baan u celinaynaa. Waxaan marka keliya oon rabnaa haddii Ilaahay idmo, bilow aadan baan nahay, adduunyaanna ku nool nahay. Ilaahay wuxuu yidhi: laa tufsiduu fi lardi bacda aslaaxihaa. Ilaahay arladan nabad iyo nolol inta ka dhigo saa u goglay buu wuxuu rabaa in lagu noolaado oo si raaxale loogu noolaado oo nabadgelyo iyo amni iyo wax walbale loogu noolaado, nolol fiicana lagu noolaado. Taasna intii ka shaqayn lahayd waa adinka.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad ayaa ka hadlay safarka uu ku tegay degmada Towfiiq iyo muhiimadiisa.
Waxaana u nimid runtii waxaa weeye waxaa nasiib darro ah reer yacni Towfiiq, degmada Towfiiq deegaankeeda dadka degan keliya maaha. Bariga Mudug waxaa xaqiiqdu tahay in wafdi ka socda dowladda federaalka ahi uusan abidkeed imaan oo laamiga geeska looga soo gudbay, jidkaa dheer unbaa la qaadayo, halkaasaa laga noqon jiray. Madaxweyne ha ahaato, ra-iisul wasaare ha ahaato, guddoon baarlamaan ha ahaato, golo wasiir ha ahaato, xildhibaan ha ahaadaan. Waxa weeye dareenka aan kala kulannay degmada Jariibanba iyo markaan halkan soo gaarnayba, yacni shucuurta dowlad jacaylka ah iyo Soomaali jacaylka ah ee deegaanka ka jirta waxa weeye waa mid aad iyo aad u baaxad weyn. Waxay runtii noo muujiyeen inay hamuun u qabeen in ay dowladdan ay tiifiyada ka arkaan, bal horta bal cid uun ka socota inay mar la kulmaan. Waxa weeye waxaan annaguna xiise badan runtii u qabnay inaan idinsoo booqanno oo aan u kuurgallo xaaladaha ka jira deegaanada qaarkood. Indhahayagaa ku soo aragnay oo maxaa loo imaan waaye marka la yidhaahdo, jawaabihii qaar baan hayaayo. Waxa weeye dhulkani waa dhul go'doona oo cid imaan kartaaba aysan jirin, cid degan ma ogiye, yacni jid la'aan baana asal u ah. Waxa weeye deegaankan waxaan indhahayga ku soo aragnay baahida ay u qabaan in laysku xiro deegaankan iyo dalka intiisa kale. Haddii kale isu socod iyo ganacsi iyo wax isweydaarsi ma suurtagelayo.
Gudoomiye ku-xigeenka ayaa intii ku sugnaa degmada Towfiiq waxa uu halkaas ka dhagax dhigay xarun cusub oo loo dhisayo dowladda hoose ee degmada Towfiiq, waxaana qeybaha kala duwan ee bulshada degmada ku nool uu ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada Towfiiq.
Waxa weeye degmadu waxay hanatay darajadii degmanimo oo ay shuruudihii ay lahayd u soo dhammaystirtay. Haddana waa iskaa wax u qabsan weeye. Xarumaheedii iyadaa waxa weeye dhisatay meelihii kale. Haddana waxa ay yacni aanu dhignay dhagaxii oo bilow ah. Waxa weeye dhaqaalihii aasaaska ahna waanu iska soo ururinay oo aanu ka wada qayb qaadanay kulligeen. In la sheegsheego muhiim ma aha. Waxa weeye heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer degmo intaba waanu isugu tegaynaa. Sidaannu tan isugu tagnayna waxa weeye xarumaha kale oo dhanna sidaas ayaannu isugu tegi doonnaa. Dadkuna haddii ay qabaan yacni niyad wanaag iyo isku kalsooni, Wax walba iyaga gacantooda ku dhisan karaya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayna ka mid yihiin xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xildhibaan Cali Ameeriko ayaa muddo toddobaad ah waxa ay ku sugnaayeen deegaano ka tirsan Puntland. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.